Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay marka kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo sar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta muxuu yahay? Videogeena maanta wuxuu yahay, intaan la gudagelin, noo soo dhawaada in leeyahay walaalaha quruxda badan. Videoga meel dheer noo gaarsiiya. Maxaa ahayd, waa arkaa subscribe-ka cusub ay imaadayana. Thank you so much aan leeyahay, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Maanta maxaan iin wadaa? Maanta waa maxay ahayd, waa iska nasanayay, meeshaasa iska fadhiyay. Markaas waxaan jeclaaday inaan video yaroo gaabano, 10 daqiiqa in duubo oo maxay ahayd wax yar ah ya. Soo dhawaada marka asxaabteeda quruxda badan. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta aan shalay ka hadalnay ayaan daba soconaa maanta, oo ah arintii maxay ahayd Sundus Ayaanlo oo mar labaad iyo mar saddexaadba usoo bedeshay qabiil. Wallaahi looma baahna qabiilka inaad maxay ahayd meesha aad soo keentaan, inaad meesha mar walba qabiil aad maxay ahayd waxba nooma qabanayaan. Inaan qabiil maanta aan ku wada taagnaana, in qof walba uu maskaxdiisa qabiilka buuxa, waayo waa nagula soo karide, iskama tirtiri karayna. Waayo gabadha weli maxay ahayd YouTube-ki umay imaadin. Daahir Calasow meeshiisuu ku hayaa, maxay ahayd, weli may u imaadin. Waayo dada maxay ul isaga dhigahaya oo dhahaya ma aha meeshaas inaad tagta, ma aha in views laguga hela. Shalayna waa ka shanqaray videoga aan soo geliyey, waa ka shanqariyey oon leeyahay maxay ahayd, YouTube-kaaga doono walaalo, ul ma noqon karaysid. Gabar yaroo maxaad tahay hooye eh oo ilmo ay wax ka sugayaan, meesha aad ka shaqaysanaysa ina maanta maxay ahayd lagu hor istaaga oo dad ay ul isaga kaa dhigaan, wax qurux badan ma ahan. Iska daayaan ku leeyahay, aan ku dhahay shalay toole videogan soo geliyey. Laakiin haddana waxaan raacinayaa inay iska daayso. Qabiil looma baahna, qabiil waxba kuma qabanaya walaal. Qabiil waana qurmiyey walaal, qabiil wuuna duleeyey, dhulkuuna la jaray qabiil. Waxaa dowlad la naga dhigay, waxaan badaha ugu dhammaanayna, waxaan maxay naloo yasayo, waxaan dadka ugu hooseyna, waxaan u dhibaataysanahay meel walboon joognaba waa qabiilka guys. Wallaahi qabiil waxba nooma qabanaya. Maxay ahayd, qabiil maanta hadduu wax qabanayo wadankeena dhismi lahay. Hadduu qabiil wax qabanayo wadankeena ayaa sidaa dhaami lahay. Hadduu qabiil wax qabanaya hooyo badan oo Soomaaliyeed oo ooyeysa ayaa qosli laheyd. Marka waxaan in leeyahay iska daaya oo inaad waantowdaan isku daya, oo dantiina ayaa waane inkugu filan, oo dantiina ayaa waane maxay ahayd inkugu filan, oo dhibaatada maalin walba inku dhacaysa, oo maxay ahayd maalinba maalinta kasii dambeysa waxa dhacaya ayaa waane idinkugu filan. Waayo haddii maanta ay maxay ahayd danta adi ay ku haysa, qofka dhibaataysanaad adi tahay, in maanta adi laisu kaa dhidhiibo oo maxay ahayd laisku kaa xooxiya oo ulisaa kaa dhiga ma ahan. Marka Sundus ayaan la garabkaagan taaganahay. Gabar yaroo maxaa tahay hore socod leh, hore u socon ku leeyahay. Waayo videoga shalay qeybta u dambeysa kaga jirtay waxaa isdhahay video yar oo ayada ku socda soo geliya isdhahay mar labaad. Marka annaga garabkaagaa nahay, hooyo kastoo Soomaaliyeed ayaa ku dareemi karta. Waxaa tahay qof oo maxay ahayd dhibaato lagu sameeyey. Waay dhibaatooyin aad iyo aad u foolxun ayaad ka shanqarisay oo Malaysia kaa haystay oo khaasatan kugu sameynaysay Amiira. Waayo annaga waxaan arkaynay baraangiyada aada iyo aad u farada badan oo maxay ahayd soo gelinaysay Amiira, oo maxay ahayd bahdilaad iyo wax aada iyo aada u foolxun iyo wax aan kuu qalmin ayaa maalin walba loogu sameynayay. Adaana afkaaga ka sheegay, annagana horaa u daawanayn. Waayo baaraangiyada dadka way sameynayeen, dadka wax caadi ay iska sameynayeen, laakiin adi baaraangiyada kugu maxay lagugu sameynayay waxyaaba aada iyo aada u foolxunaa ku jiray, ayadoo nin oo ajaanibka ku garaacaya hataa maxay aan lasoo geliyo, wada daawanan, wada ognahay. Ma aha waxaan kuu qalmin haddii lagugula kaca meesha ayadoo kaleeto waa laga haajiraa qofka asaga, waa laiskaga fogaadaa. Waayo qofkan waxaan kuu qalmin inuu kuga sameyna haddaad aragta, dee wax aad ka ag haysaa qalad eh, inaa intaasoo dhan oo dul qaadato, oo intaasoo dhibaato ay kugu dhacdo oo dul qaadato, oo waxaasoo qalad ee lagugu sameeyo oo dul qaadato ayaaba aada iyo aad damiir xumo u ahayd. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, damiir xumada qaarkeed waa doqonnimo. Wallaahi alcadiim, damiir xumada qaarkeed oo qofka maxaa hadiiba bilaa damiir uu noqdo, dee baranbar camal uu iska noqdo, dee wax qurux badan ma ahan. Waxaa fiican haddii oo qof haddee talent inaad leedahay, adigaba waa is aragtaa, annagana waan ku aragnaa, inaad talentigaaga kusoo istaagto oo dadka maxaa kugu xadgudbayo oo waxyaabo badan oo kuu qalmin kugu sameynaya Inaad, maxaa idhi, banaanka ka istaagto oo adiga gaarigaaga iska wada, waayo dad badan oo isfahmaysinaa jira, dad badan oo wax qurux badan kuu sameynayaa jira, dad badan oo, maxay ahayd, hadee waxa aad isu qalantiin aad isu sameynaysinaa jira, laakiin waxaan kuu qalmin meesha lagaaga sameeya waa laysaga fogaadaa, guys. Marka codkayga hataa maalmahan hoos waaye, hergab hergab ay ahaaye. Way video shalay aan kugu sheegay inaan xanuunsanahay, saasoo tahay haddana waa iska soo fariistay. Waay waxaan jeclahay haddaan waxba haynin inaan video in duubo. Wixii, maxay ahayd, meeshaas markaas iyada inay laga hadlo u baahan inaan ka hadlaan jeclahay. Waayo channelkan adinkaa la ii furay, anigaa furtay, adinkii anagaba wuu noo dhexeeyaa. Wixii adinka fikirkiina eh ama maxin aniga qalday oo kaleeta waad iga soo sixi kartiin adinka, oo comment waad iga soo sixi kartiin. Commentiga waa waxyaabaha dhiirigelinta laga qaada ay kamid tahay. Like-ta waxyaabaha, maxay ahayd, hore socodka lahay kamid tahay. Waxa, maxay qofka qalubtiisa bedeli kara ay kamid tahay. Waxay kamid tahay qofka, maxay ahayd, wax dhiirigelin u oo jeclaanayo inuu wax kala soo geliyo ayaa, maxay ahayd, like-ta ay, maxay ahayd, wax u tahay. Marka waxaan in leeyahay maalmahan dee qurquruxda iyo shacniga iyo dee ubaxaan wada socdan waad aragtiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadee quruxda in yar yara soo baxaysaa, hadee wax walba samir ay u baahan yihiin. Waxaan ku leeyahay samir mar walba oo, maxay ahayd, aada culeys dareentana Ilaah xaggiisa u laaba. Walaahi alcadiim, waa yaabay Soomaalida oohintooda, oohinta banaanka bisinkii taana wax yar hadday ku dhacaan banaanka waaye. Social media waa bilaa ballana lagu soo galaa. Hataa awal ballana la qabsan jiray in la ooyo, ballana loo qabsan jiray, laakiin hadda waxay noqotay bilaa ballan in lagu soo galo oohinta oo dalaqla iska soo dhaha oo qof iska ooynaya dee aad aragta oo qof qof ka cabanay. Haddana cabashada aad iyo aad ay u fara badan tahay. Maalin baa, maxay ka dhacaysa hadda Malaysia. Hadda Malaysia fuustadeeda aada u weyni badan tahay. Ha isoo marnaan le adinkoo geedi eh. Wallahi alcadiim, fuustadooda aad iyo aad u weyn tahay, waayo maalin Ilaahay keenay dhibaato saa u taagan, maalin Ilaahay keenay family problem, maalin Ilaahay keenay laba ruuxoo saa isu jafaysa. Wallahi wax foolxun waaye. Soomaalinimada inka badnaata, qabiilkan iyo balaayadan adabada la gasheen iska daaye. Waxaan in leeyahay anigana qabiil shuqul kumaliya, Soomaaliya iga badan, guys. Maxaa videogayga like hal ii saaro, meel dheer hal ii gaarsiiyo. Maxaa more aad like ii saarto waa more aan hor u socdo. More aad like ii saarta, more aad, maxaa idhi, soo, maxaa idhi, follow garaysa, more aad videogayga share garayso, waa more aan anigana, maxay ahayd, isoo jeclaanayo oon leeyahay alla asxaab fiican oo qor qalbi wanaagsan oo kugu xiran, allah meesha iska kici, boorka iska jaf aan issoo dhaha ayay noqonaysaa. Marka waxaan in leeyahay quruxdan iyo farxadan iyo shacnigan waxaasoo dhan idinkaa ka dambeeya. Maxaan in leeyahay videoga meel dheer meel dheer dheer noo gaarsiiyo oo videoga like iska saar, guys. Waa furaysaan, ma garanaya dee faraha ma in xanuunaya, faraha saar, soo qaatan kalena saar, lugta ku dhufta, kabta ku dhufta, bakeeriga agtaada yaala ku dhufa, video meel dheer noo gaarsiiya. Marka intaas markii looga soo gudbay, intaas waa iska canaanteeni waaye. Inaan canaanta waa iska jeclahay on hey meesha iga qaadaan indhaha, boorka iga jafa, walaashiina ahay halkaasaan insoo indhawaa weyne. Waayo channelkan cuntada soo gelin jiro, cuntada hataa waan ka caajisay, guys. Subxaanallah, caajis maaragteen, waan ka caajisay inaan kursigaas ku daldalmo oo saa usoo indhawaa weynaadaan jeclahay hadda. Marka iga soo badgareeya, waxyaaba wax ku walaan soo gelinaya, waxyaaba, maxaa dhiirigelinaan soo gelinaya, waxyaaba wadankeena wax ka bedelaan soo gelinaya, waxyaaba hooyooyinkeena aan wax ugu, maxay, ugu hadlaya soo gelinaya. Marka videoyaalka meel dheer noo gaarsiiye, guys, meel dheer noo gaarsiiye. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo oo, maxay, ugu faa'iideysanaa videogan hooyo Soomaaliyeed oo horaan uga soo shaqeysay qaranka, uga soo shaqeysay oo labada gacmood ee labada lugood ka xirnaa arkay, guys. Wallaahi alcadiim, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo gabadheedii kortaagan oo duubaysa oo u calacalaysa leeda sokoraan qabaa. Halkaan aan soo saari doonaa videogeeda. Maxay ahayd, waayo markii hore waxaan rabay inaan ka hadlo, markaan dhameey waxaan dhahay igu yara faa'iideysa, maadaama videogan aad gelinaysa, uga faa'iideysa hooyada Soomaaliyeed. Wallaahi hooyada Soomaaliyeed dhibaato aada iyo aada u foolxuna haysata. Waxaa soo geli TikTokkiisa, waxaa soo geliya Cabdicasiis maal dhahaa, wiilka Soomaaliya kasoo geliya dee barnaamijyada kasoo gudbiya wadanka waxa ku saabsan soo geliyaan kasoo arkay, laakiin anigana intaan iisoo saari doonaa. Wallaahi aada iyo aad dhibaato aad iyo aad foolxuna ka maxay haysato. Magaceyga camal ay leedahay, Nuurta Jeelow aa la dhahaa magaceeda. Ana Nuurtaa la dhahaa, Nuurta Jeelow ma la dhahaa aniga.
Laakiin isku magacaan nahay. Wallahi hooyadaas dhibaato aad iyo aad foolxuna haysata, waxayna u haysataa qabiil dartiis iyo anaga magace maxay ahayd, maxaad noo wax noogu samaysa adi waxay ka sheeg, waxaa laga sheekeynaya halkaan. Marka waxaan sameyn doonaa maamadaas intaan iisoo saari doonaa videogeeda iyo dhibaatada haysata. Wallaahi labada lugood iyo labada gacmood ay ka xiran tahay, muddo 2 isbuuc ay xiran tahay, oo cabaadkeeda markaad aragta calooshaa ku xanuunaysa, calooshaa ku balbalaysa. Waxayna ku xiran tahay arrin qabiil, waxay ku xiran tahay arrin qabiil, arrin oo maxay aheyd adiga madaxaada u diidaya. Wallahi oon aad iyo aad uga yaqiiqsooday gabadha maamadaas u xiran tahay. Waa maamo maxay ahayd wadanka usoo halgantay, waa maamo markii hore aheedaa la dhahay wax adi qeyb dowladda kamid ah. Ani dadka dowladda maxay ahayd siyaasadii waxaas kala yaqaana ma ihi. Hooyo maxay, hooyada waxay ahayd xibin dowladda kamid ah oo maxay wadankay usoo shaqeysaa la dhahay. Haddana dembi oo maxay hataa saas usii weyn lama sheegoy, waa dembiya maxay waxbaa lagu qabsaday, wixii ayaga ahaay ayaa maxay ay weli u xiran tahay. Haddana arrinteedii qabiilay dabada la gashay. Waan intusi doonaa, waxaa sheegaya oo afkiisa ka sheegaya Cabdicasiis ayaan maxay halkaan isu saari doonaa. Marka waxaan leeyahay wallahi waxyaabaha wadankeena ka dhacay waa subaxnimo, waay subaxnimo ciyaalka hordaayaan ayaa uga faa'iidaystay videogan inaan insoo duuba. Marka waxaan in leeyahay iska daaya qabiilka, guys. Wallahi qabiilka wuuna dhibaatay, dhibaatada maalin walba nagu dhacaysa, hooyooyinkeena la oynayaan, maxaa faaxishada iyo fidnada inoogu sii badanaysa waa dhibaatada iyo qabiilka iyo waxaanan u qalmin maalin walba nagu dhacayo oon badaha ugu dhammaanayn waa qabiilka. Marka hooyadaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu dhibiiray, hooy macaan, hooyaa tahay, waan ku dareemi karanaa, alnaga hooyaa nahay, waan ku dareemi karnaa dhibkaaga. Way hooyo xanuunsan oo sokor haysata oo wadankana usoo shaqeysa, usoo halgantay oo dowladda qayb ka ahayd, inay maanta silsilad labada gacmood iyo labada lugood ugu xirnaad, wallahi wax foolxumo u e waaye, wax qaranka wax u dhimaayo waaye, wax magaca Soomaalinimo dilaayo waaye. Waa wax maxay waxyaabaha wadankeena uu dhibaatada maalin walba uga taagan tahay oo madaxa kor uga soo qaadi layahay, waa waxyaabaha noocan oo dhacaya oo haddana indhaha laga qabsanayo, laga hadlaynin oo laga aaminsan yahay. Guys, hooyadaas loo kaca. Qof walba oo Soomaaliya ku socdaa videogan, maxaa qof walba oo arka hooyadaas Soomaaliyeed dhibta haysatana ha kasoo falceliya. Maxaa ha loo kaca, ha laga hadla xaaladeeda. Maxaa social media way ku jirtaa, waa lasoo geli, anigana halkaan aan insoo saari doona, waa insoo tusi doonaa. Ha laga hadlaan lay hooyadaas Soomaaliyeed. Waa hooyo Soomaaliyeed oo midaan kuwan ka hadlayn ayay la mid tahay, waayo kuwan maalin walba aan ooynayo oo dhibkooda aan arkayno oo maxaa aan xaaladooda la socono ayay kamid tahay iyadana. Laakiin iyada waxay ceeb usii tahay wadanka, inay ceeb ku noqoto inay dhibaatada wadanka ay maxay sii badanayso. Waxaa kuugu tusaale ah inuu qof dowladda wax ka ahay uu haddana si qaab daran in la xiro. Caadi waa xeraga xabsiga dadaa loo sameeyey, laakiin labada gacmood iyo labada lugood ayaa dhab laga siiyey silsilad. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi waxyaabahan la yaabay kamid tahay. Waayo qofka muxuu ka baq, qofka maxaa ma dhiig islaanay gashaan isdhahay, ma qofay dishay? Waayo qof dadkii dad dilay ayaa weli nool noola cuntada cunaya. Waataas maxay ahayd dilaagii foosha xumaa oo maandhawitaan ka hadlayna oo Saabireen dishayba way nooshahay, weli lama dilin, weli way nooshahay. Maxay ahayd qof cadaalad sameynaysa wadankeena Soomaaliya, qof cadaalad hayaba yaraatay sameynaya ma jirto, wallahi alcadiim, I'm serious markaan u hadalna. Marka cadaaladii wadanka way ka baaba'day, laakiin qof oo dembi hadduu gala dee qof ka la xira oo maxaa yeelay wixii manaasibkiisa lagu qaada, laakiin in silsilad labada lugood iyo labada gacmood makiinad looga gooyo, wallahi aad iyo aadaan ugu xumaaday. Hooyadaas Soomaaliyeed ha loo kaca. Qof walba oo damiir leh, qof walba oo diir naxa leh, qof walba oo diir Soomaalinimo uu ku jiro, hooyadaas ha u kaca, hana ka hadla xaaladeeda, hana maxaa eedaa laga dhiidhiyo. Qof walba oo maxaa eeday videogan daawdo, waxaan ku leeyahay hooyo maxaa eeday hooyadaas lagu sheergaray videoga hadii oo maxaa eeday qof wax u qabanayo oo jira, ha loo kaca, Soomaalinimo ha loogu kaca, ha la garab istaaga. Waayo waxyaabaha maxaa eeday inkaar waayo wallaahi waxyaabaha marka hooyooyinka sidaa lagu sameeyo oo dhibaatooyinka foosha xun lagu sameeyo oo wax maxaa eeday damiir xumo naga sii dhigaayo dee nagula sameeyo, waxyaabaha maxaa eeday inkaartale way kamid tahay, waxyaabaha dhibaatada noogu dhaceysa ay kamid tahay. Waxyaabahaas oo kalena inkaaray soo gudbiyaan, inkaartana wadanka dhan ay saameysaa. Marka naqabtaan in leeyahay haddaa video intaa soo gaartayna aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Waa kana silsiladaasaa lagu xirtay hooyada, meeshaana lagu xirtay. Waa kana silsiladaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariintan qof kasta oo fur ayay ku socotaa inuu ka dhiidhiyo dulmigan xargaha goostay ee sidaan Aadka loogu baadilayo hooyadan Soomaaliyeed oo horeyna usoo noqotay xildhibaanad lana yiraahdo Nuurta Samow. Labada lugood ayaa laga xiray, qolaal iskaga dhex tuuray, iyada iyo dumar kaloo badanba sidaan ayay u jeebeysan yihiin. Weliba meel Soomaali ay maamusho waay, waddankeena dhexdiisii waa sidaan, macquul ma aha. Eedaysanaha wuxuu leeyahay habraac la marsiiyo oo ah dembiyaa lagu heystaa, waa in aanan saldhig lagugu heynin ee lagu geeyaa maxkamad horteed, xuquuqdaada loo doodaa. Laakiin marka la iska kaa xiro oo xabsiga qof aa ugu jirtid oo aan lagaa bixinaynin oo maxkamadna lagu horgeynaynin, waa xadgudub bini'aadamnimada ka dhan ah. Hooyadan iyadoo sokor qabta, horeyna qaranka ugu soo shaqaysay xilli adag, haddana waxaa loo haysto ay keliya tahay maxaa uga soo horjeesatay maamulka Koonfur Galbeed. Ilaaha idinku dhaarshay, wax dadka Soomaaliyeed qaban kara miya? Muuqaalkan ila fiiriba.
Hooyaday meeshaana lagu xirtay, waa kana silsiladaasaa lagu xirtay. Hooyaday meeshaana lagu xirtay, waa kana silsiladaasa. Hooyaday meeshaana lagu xirtay, waa kana silsiladaasaa lagu xirtay.
Sidan wax la qaadan kara ma aha. Hooyooyinkan waxay u xiran yihiin inay rabeen inay sameeyaan wax ka duwan maamulka Koonfur Galbeed. Aragti qofka siyaasiga ah ama hoggaan ah waa la dhaliili karaa sida caadada ah, waa laga soo horjeesan karaa, waayo waxaan wuxuu isagu leeyahay ma aha, waa wax uu ummad ku matelayo. Si marka taas loo gaaro, waxay u baahan yihiin dadka in aragtidooda soo muujiyaan. Aragtidiyaa hadda xabsi loo geliyey oo ay u xiran tahay hooyadan iyo kuwo kale oo lamida. Iyada keligeed ma xirna ee wiilasheedii iyo sidoo kaleeto dad kale oo dumar ah ayaa ku xiran. Lamana booqan karo, aad ayay u adag tahay. Maxkamadna weli lama horgeynin. Xitaa haddii la xiraayo oo qofka wax lagu soo eedeeyo, waxaa muhiima in maxkamadda la geeyo qofka, kadibna maxkamaddu ay iyada xukunka ay rido lagu qanaco ama laga soo horjeesto. Laakiin xabsi iigu jir, cid ku iimaan karta ma leh, maxkamadna kuuma wadaayo. Hal isbuuc ayay meesha hooyada ku jirtaa oo silsiladaha ama katiinadahaas isdhaafka ah lugaha uga xiran yihiin. Waa runtii wax qalbijaba waay. Haddaanan laga hadlin, qof kale beriti ku dhacee. Dulmiga wax fiican ma aha, dulmiga yaan laysugu naxariisan. Aniga waxaan codsanaa si deg dega in hooyadan xabsiga laga sii daayo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa codsanay. Asalaamu calaykum.